Waar Cabdikariin, ma qaata haddaba, ma qaata anaa de.
Maya, dictoorka kaa horeeya, sug.
Waar Cabdikariin, ma qaata haddaba, ma qaata anaa de.
Hadalkaa kugu soo noqonayo muurka gal.
Waar Cabdikariin, ma qaata.
Muurka galniyo dictoore, qaado hadalkaa kugu soo noqonayo. Bal WhatsAppka iyo dhulka.
Kusoo laabo.
WhatsAppka iyo dhulka aada ka soo noqo. Dictoore, suldaanka waa wiilkaaga Habar Jeclo.
U seexda ninkaas malaade, bal dhaafi ninkaa.
Annaga hadlayne wuu hurdaa malaha.
Waayahay, Cabdirashiidow, Cabdirashiidow, qaado marka.
Annaga hadlayne wuu hurdaa.
Niyo naga tagniyo adigu haddaan WhatsAppka tegaynin adeer hadalka nagu soo noqonaya.
Anaa qaadanaya haddaba. Ha, waa aniga.
Waa kii adigu qaado, isaguna ninkaasina ma joogo.
Haa, war waa idin salaamaya horta, waa idin salaamaya.
Ay, qaado
Waxa weeye, aad baan u salaamaya debate-ka. Waxa weeye dee niman iyo ragga markay wada hadlayaan, waxa weeye ay arrinkuna de reality iyo xaqiiq istaago. Haddii la munaafaqadeeyo weligeed xalka lama helo. Dagaal waa soo arki jiray Soomaali 30kii sano u dambeysayba, ama geel ha isku laayaan ama dhul ha isku laayaan ama siyaasad ha isku laayaan. Waxa weeye de waa la yaqaanay dagaalka. Dagaal labeeb hadduu noqdo labadeennuba waxa weeye dee ma garanaysaa, waa wareeraynaa, bilaa ujeedu noqonaya. Marka hadalkana haddii la ag marmaro de waxa weeye lama heshiiyo. Imika halkaa ninka hadlaya arkayo waxa weeye dee waxba kuma uusanay hadalkiisa. Qofka hadalka inuu calaamadiyaa fiican. War dagaalkani muxuu salka ku hayaa? Magaciisuna waa maxay? Mustaqbalkana siduu noqon doonaa? Waa su-aal la garan kara. Waxa weeye la isweydiiyaa fiican. Qof waliba hadduu waxa weeye dee iska hadlo un adeerayaal, waxa weeye ma garanaysa dee ujeedada la heli maayo. Markaa su-aal aan waxaan usoo fuulay aad Cabdikarina weydiisay wiil halkaa saarnaa, ma garanaysa. Hadalku intuu u dhinto weeye, idinka maxaa idinka qorshaysan baa tiri? Dagaalkan maxaa idinka qorshaysan? Ma in Somaliland waxa weeye Sanaag waxa weeye ma garanaysaa dee calankeedu sidaa uga babanayo, oo waxa weeye ma garanaysaa dee inta aad degtaan uu ka babanayo, annaguna intaanu degno uu ka babado, mise in laismaquuniyo? Waa su-aashaasaa meesha taallaba. Taasaynu uga jawaabno haddayna dad walwaalan ahayn de. Marka anigu waxa weeye Soomaalidu dee kolley baasabaar isku garata ma lehe, reere isku garataa. Anigu wiil Berbera joogaan waxa weeye dee dagaalkan uu isaameynaya culayskiisa iyo saaradiisa ninkaa Ceeri Gaabo
Ma Ciise Muuse, ma Ciise Muuse ataa.
Haa, marka wuu saameynaya culayskiisa, waayo saad iyo waxa weeye
Raashinkii iyo waa soo dhiibaysaa bay ila tahay raashinkii iyo.
Dee waa inaad tale ka dhiibtaa markaa, ila culayskan uu fuulaya soo maaha? Wiilka Ceerigaabo ka dagaalamaya waa wiil ilaadeerkaya, markaa taladayda inuu maanta waxa weeye qaato weeye. Berri tole laakiin hadduu dabada isoo geliyo oo rasaasa iga doono, waxa weeye dee caqli ma noqonayso. Markaa waxaan leeyahay oo ku talinaya walba adeeryaal, waxa weeye dalaascaanoodna weyn ogeyno dee shalay waxa weeye cayda iyo hadal xumada iyo waxaas waa dee wixii aynu ku jabnay saaqo ila runtaa laysu sheegaa.
Aad iyo aad.
Sheegaynaa welibana Garxaajiisa udaadaa waxa weye halkaa degan maanta korneyl baa soo diray iyo waxaas waxa weeyaan caqli ma noqonayso. Arrintani waa arrin waxa weeye qabiil ku salhaysan anigu aaminsanay. Laba qabiil baa ku doodamaya Sanaag, hadalkii run baa laga sheegaa. War markaa nimankaasi or markaan dhegaystay doodahooda, arrin badana doodaada dhegaystay, ad waad ogoshay degaankaaga inaad joogto Cabdikariinow, saasaan aaminsanay intaad ka degto Sanaag.
Aad iyo aad. May anagu inta iyada marka horena anagu dad kale ma garanaysaa dee dhib uma aana wadin waaya.
Haa, ilma adeerraale, innaguna waxa weeye dee ma garanaysaa Isaaqow iyo Somaliland intaynu deganayaan ogolaano. Inta haddaad diiddaa dee waa dagaalabeeb. Iminka mid baa ila yaabi doona odhan doona horgal baa tahay. War horgal ma yihi, waa reality.
Haddayba kuu soo qorayaan, waxay leeyihin raashinkii miyuuna soo dhiibeyne.
Haa, waa raashinka waxa weye magaajaad ku gelaysaa meesha hadda rasaas baad iga rabtaa xitaa waryaa. Culayska ugu badan anigu fuulaaba dagaal markuu dhaco. Marka ilma adeer, runtu waxa weeye realitygu waxa weeye war dadku waa isku abtiyo, ma garanaysa, waxa weeye ilma abtiyo dad wada degan bayna meesha. Aniga dhulmaantahay dhalay waxa weeye wiil Ciise Muuse baan ahay. Adeer, culayska iyo dhibaatada ugu badan anigu i fuulaa run baan sheegaya, waxa weeye Garxajisi wey runta sheega. Degaankiina inta ka degintiin maydaan garanaya, intiinaa jooga dee. Harto adna intaada joog abtiyo calankaaga ka laalaadi wuxuu waa intaa dee.
Dee annagaa la
May waa asal, waa intaasaan isla fahmi laanahay Uquur.
Inta ka doonaya kale. Intaa ninka intaa eeg dagaa intaa waxa weeye wax ka badan ninka hayaa.
Dee halkan waa kugu keliyaa, ma garanaysa.
Maxaa usoo qabsatay Ninka waa Ciise Muuse. Ciise Muuse ma aha.
Maya, dhegeyso.
Haa, wallahi kabtan baan jooga, weliba ciidamada ku jira badaan ahayn adeer Berbera jooga.
Dhegeyso halkaa Kabtankow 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 nabadda Cerigaabo kabtankow su'aal baan ku weydiinaya.
Markaa munaafaqadu ma fiicna. Eeg, anigu munaafaqada diidaa. Eeg, Cabdi
Cilmiga sugda inaad qofku waa dhamaysto, waa lagaa horeeya.
Haa, hadalkaa kufiyo horta, hadalkaa kufiyo. Wuxuu yahay dadka waa la kala saaraa. Dadka waxa weeye dad
Hooyoy, waa ku soo qabanayaa inaad hooyoy, hooyoy, hooyo, gabadha ugu qoran tahay.
Iminka dagaalka Laascaanood eeg, magaca buu lahaa, siyaasad buu ahaa.
Waa ku soo celiyaa inaad
Wariga eeg, dagaalka Laascaanood imika magaca buu lahaa, siyaasi buu ahaa, xuduudaha la isku haysta waa lagu kala adkaaday dee.
Waay.
Waa waxa weeye qashar dambe kama dhicin. Eeg, dagaalkaas kale waa la yaqaanaa, laakiin kan Ceerigaabo waa dagaalabeeb ha ka dhigina ilmaadeerayaal. Doodeennana caddeeya, isaaqoo hayna caabeen mar halkaas soo fuushaan. Su'aal marka lagu weydiiyo, korneyl iyo beenbeen ha ku cararin.
Warniyo.
Korneyl kuu degayba.
Dhulbaantanimadaada fuul. Dhulbaantanimadaada.
Dee kuwiina inaadan haddan ku soo qabtay, ma intaasaa usoo qabsanaysa? Ninku waa nin Ciise Muuse.
Mayte Wallaahi billahi tallaahi inuu Ciise ahayn, waa Dhulbaanta ninka anaa
Cabdikariim.
Horta
Wallaahi waa Dhulbaanta inaadeer anaa
Hooyo qurxay dee.
Inaad qoftan lama qabto, dadkeena la qabto, Cabdikariimow.
Dee haa, waa doodihii waxaa weeye waxa Soomaaliya heshiin.
Cabdikariinow, meeshan waa political baynu kaga doodnaa, waa meel weyn, meel aad u weyn.
Aad iyo aad iyo. Ninku waa soo kufiyo hadhow inaad ku soo gaaraysa qurxay dee sugdi haay waaba joogta.
Hadalkaas soo kufiyo. Eeg, dee muudhka geli waa soo dhigaya hadalka.
Inaad ilmaada reeb ninka sugade su'aalaan weydiina. Marka inaad waxaad leedahay qolo kasta dhinaceeda ha joogto, calankiina ka taagta, adiga culays inuu ku fuulo ma rabtid maadaama aad halkaa joogtid, saasaad ku talinaysaa miya?
Dee waa sida daalma si kale jirta, bal aduu tala kala
Waayahay, inaadeer afxumadani maxay ahayd? Adigu dad xitaa kuwa maanta dukaanadii bay dhacayeen, dadkani maxay ahaayeen noocana?
Dee waa wixii shalay Ascaanood ka dhacaya wey. Waa absolutely hadalka waxa weeye la isuguma naxo, xalku ba yimaado haddaad u naxdo waxa weeye walaalka ama abtiga. Anigu waa suuqeymid baan aaminsanay labadan wiiloo meesha ku dagaalamaya waa abtiga iyo adeerkay, laakiin abtigay culays ila soo dooran maayo dee, adoo adaa ila soo dooranaya taladayda qaado ilma adeerayal wana bolkacba waan weyse qabaa in Ciise Musaa waana diyaariya anigu weliba kabtano jooga waxay Berbera. Xal baan doonaya ilma adeerayal in xalka laga hadlo. Shalay baynu tijaabinay.
Garxajis waxay leeyihiin kursigii baanu qabsannay, waa kaa halkaasay wadaan. Bal ka waran dagaalkaa, maxay ka faa'iidayaan?
Dee kursiga anaa ku fadhiya waraysta.
Barina waa jooga. Barigaana waa joogaa.
Waalidii soo laga waraystaa, eeg, waalidii soo mara laga waraystaa buubu'dan iyo waxa weeye gardaradan iyo waxa weeye riwaayadan. Dee maa reer Laascaanood ku taamilo qaadano. Waxa weeye nimankaasi waa niman goba, deegaankeenna may iman, waa ku kibraynay 30 saneen ku kibraynay, maantana inaan tii ugu darno waxa weeye inaan fiidooyada iyo caruur iyo guri la jabsanayn arkaya xitaa ma garanaysa. Margarxaysiyo ka jooga ilma adeeraya, waa ilma adeeraya baa tihiin. Wax inaad jabtaan ma doonayo wallaahi, kibirka iska daaya. Deegaankiisa ha doonto, hadduu xaafad ku leeyahay xitaa xaafadiisa ha ka taagto calan inta ka taago taadaba intaaba hadalku. Dee wixii intaa ka dambeeya dee wala wax weli waliba xinihiisa fulay noqonaysa. Anigu wax intaa ka dambeeya ma garanayo de. Nin baa koray nabad baan doonaya, waa sidan uu xalkana ma rabo, dagaal ma rabo.
Kabtankow.
Waxa weeye-
Kabtankow, waa lagaa shakiyey, Ciise Muse yaa ka tagay kuleeyihiin.
Wallaahi billaahi tallaahi wuxuu weeye eeg, wuxuu isu sheegaya joog, eeg, eeg, ukaa Cabdikariim inaade dadka waa la qanciyaa, eeg, dadka waa la qanciyaa, buurka yara gala.
War ma idinku waa Ciise Muuse Cabdiqaadir Suginaade. Haye. Haye.
Cabdillaahi yara waa kaaga baxay inaade.
Cabdullaahi,
War hooyadiisa qabiilka hooyadiisu sheeganaya ninkan.
Cabdillaahi muurka yara Inaan kuwi kuwi waa garanaya,
Way
Wallaahi Cabdikariino, horta inaadeer maxaa u samaysaa saas laakiin?
Qoladii
Inaan
Nin hooyadii sheeganaya qabiilkiisa noo soo saaraysaa qabiilka hooyadii.
Aniga saasuu ii sheegtay, isagaa is sheegaya.
Inantaan soo cadeeya, muurka yara geli waaye,
Bal waayahay, isagaa is sheegaya inaad gacan soo sug bal waaye.
Moodka kala gala.
Waaye muurka geli weliba waa inaan adeerta qolkeeda
Markuu runta idiin sheega qabiilkiisa ka saarayna runta liqa.
Hay muurka yara galayna anaa isu cadaynaya oo caadiye. Inaad inantaa wuxuu kuwii lander waan u iman jiray, waa inaan adeerte, waa inaan Maxamed Ciisa. Anigu nin Maxamed Ciisa baan ahay, Muse Jibriil baan ahay, deerayahan baan ahay, ma garaata, nin reer sheekha baan ahay, Burco ku barbaare baan ahay, Berbere jooga, kabtara shaqaysta. Laakiin waxa weeye dadka inaan kala qabto weeye de reality in loo kala sheego weye dadka markay indhaha isku wada qabtaan dadka inaad kala qabato weeye waa min addiin islaax. War ninkan wuxuu leeyahay degaankaygaan joogaa adoo 30 sano wuxuu igu kibraayay, iga daa kibirka. Adigu maxaad ugu jawaabaysaa balkaase?
Adeerkaa Muuse.
Xal hala keeno, ha xal hala keeno, reality laga hadlo. Bal kuwana hadalka sii ilmaada rayaan, bal hadla waaya ilmaada
Markuu dalka haystay adeer.
Waa mahadsantahay.
Waayahay inaadeer adigu war bal suga, kabtanka su'aashii ugu dambaan weydiinaya ilmaadeer Cabdiqaadir, su'aal miyaa rabtaa?
Niga dish ninkan
May anu
War may waa la weydiinaya adigu.
Fustooyinkaad fuuraysataa malaha.
Anu meegaan rabaa markay dhammaystaan.
Waa adigan kusii degane. Waa adigan kusii degane.
Kuwiin waa
Kuwina shalay qolkaaga markaa saarnaa inaad arqaado soo nigii.
Inaadeer markaasna dhulbahantaada haddana dhulbahantaada.
De way dhaleen dhulbaanta, alxamdulilah, wallahi way dhaleen, laakiin Maxamed Ciisa waa inaad
Ninka intaa sheegtay kuwiin
Nin Maxamed Ciise saa uma hadlay inaadan xisho xisho xisho.
Oo saan u hadlaynaa
Waayahay, ninkaas su'aashii ugu dambeysaan weydiinaya.
Ceergaabo reer Sheekh Isxaaqa iskale ee ka xisho ummadda.
Waayahay, inaad
Barhkooda haystaan baan leeyahay, ma garanaysaa? Eeg.
Dee Cabdullaahi, maad geshid muurka inaad argacaliya, biliis waan ku siinaya. Ninka kelmadii ugu dambeysaan weydiinaya kuwiinay, waa kusoo gaarsiinaya inaad markaan kusoo gaarsiiyo waxaad doontid dheh, biliis. Waay, inaad waxaan ku weydiinayaa, adigu hadda waad aragtaaye, waa walba waxaan u malaynayaa dhibaatadan meesha kama ay dhici jirin, maanta weji kalay leedahay. Anigu waxaan kuu sheegayaa magaaladaas nabadgelyo say ku noqoto.